Curato hashiinoo dhashe aan maallo hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kollamaalise aan maallo hashe dhammaan deeqe magawdo candhadi kollamaalise aan maallo hashe.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin sida aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan ku saabsan sagootin aan sagootinayno xogayaha guud ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga, Siciid Faarax Ducaale, oo u socda Soomaaliya, safar shaqa ah ku aadi doona, safarkaas oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa kubadda koleyga xagga tababarada, haddii ay noqon lahaayeen garsoorayaal, tababarayaal iyo qabanqaabada iyo isku dubaridka xulka qaranka Soomaaliyeed oo la filayo ciyaaro inay ka qayb galaan sanadkan 2014-ka. Siciid ayaan barnaamijkan caawa bahda isboortiga ay u qabatay, iyaga oo sagootinaya, haddana wada tashi, wax isu sheeg ay iyadana ay ku jirto bahdii isboortiga oo dhan, gaar ahaan kubadda koleyga, walow qaar ay naga tageen mar dhow, qaarna ay nagu soo socdaan. Caawa barnaamijkeenna waxaa arrintaas ayuu ku saabsan yahay, inaan sagootino xogeeye Siciid, talooyin hadday noqon lahayd iyo wadatashi. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay u sahlo safarkaas shaqo, si nabadana Ilaahay inuu ku soo celiyo, ujeedooyinka iyo howlaha uu u baxayana inuu Ilaahay la garab galo, maadaama ay tahay dan guud oo qaran iyo horumarinta isboortiga oo aan filayno inay wax badan sumcad u keeni karto waddanka Soomaaliyeed, islamarkaana dhalinta Soomaaliyeed ay ka celin karto waxyaabo fara badan oo xumaan ah, amaba caafimaad jirkooda u soo kordhin karta, amaba isdhexgal iyo isbarasho u abuuri karta ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay bahda isboortiga, gaar ahaan kubadda koleygana, waxaan rajaynaynaa kubadda koleyga Soomaaliyeed inuu horumar weyn tiigsado sanadkan iyo sanadaha soo socda, gaarana magaalo kasta iyo degmo kasta horumar weyn inay ka gaaraan kubadda koleyga, dhalinta Soomaaliyeedna inay noqoto afgaradkooda waxa ay isku afgartaan kubadda koleyga, haddii ay noqon lahayd ciyaaro gobol iyo mid degmo iyo mid kooxeed intaba. Hadalkiyaan idinku daalin. Kolley bahdii isboortiga halkan way wada joogaan. Aan u gudbiyo marka ugu horeysa macalin Cabdidheere oo halkan nala jooga caawa, isagana wixii dardaaran iyo maaragtay munaasabadan ku saabsan si uu yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka u horeysa waxaan jeclahay inaan mahad ballaaran u celiyo ciyaartooydii hore ee dalka Soomaaliya oo habeenkan caawa ah nala jooga, gaar ahaan dhinaca farsamada, iyo annagoo rabno inaan sii sagootino xogayaha guud ee xiriirka Soomaliya kubadda koleyga, mudane Siciid Faarax Ducaale, oo aan leenahay safarkaaga Ilaahay safar kheyr Allah kaaga dhigo, sama saban waddanka Allah kugu geeyo. Isla markaasna waxaan sii faraynaa wax alle wixii aan aragtidanada iyo aqoonta aan u leenahay isboortiga Soomaaliyeed, oo aan leenahay Siciid, waxaad mas-uul ka tahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Mar haddii Ilahay nabad uu kuu geeyey magaalada Muqdishona, balsalaan iyo waxaad naga gaarsiisaa iyo hambalyo, oo aan leenahay marka kugu horeysana ma ahan oo aad waddanka Canada aad ka tagto, gaar ahaan Toronto, adiga oo safaro fara badan hore ugu soo bixiyey, kuwa fara badan sida uu sheegay Dhabar Yar oo ahaa kuwa shaqo oo aad ku aaday wadamadaasi hadda aan soo sheegi doono, sida Masar oo kale ama Tanzania ama Uganda, oo ahayd kulli ku saabsaneed horumarinta kubadda koleyga Soomaaliyeed.
Iyo tii oo gabdhaha kubadda koleyga Qatar oo aad ku aadeen howl shaqo oo runtii aad iyo aad fiican aad kasoo qabateen, iyo tii wiilasha kubadda koleyga Soomaaliyeed oo Tanzania, oo haddii asaa ogeedba gabdhihii iyo wiilashii xulka qaranka Soomaaliyeed magac iyo sumcad gaar ah usoo jiiday, maadaama sanooyin fara badan fagaaraha adduunka aan ka maqneen, gaar ahaan kuwa Afrika iyo Carabahaba aad moodo hadda. Laakiin insha Allahu tacaala inaan booskii nalooga baahna hadda inaan kusoo noqonne, oo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed waddanka gudihiisa ama dibaddiisa intuu ku noolba in la siiyey fursad qaali ah oo ay ku mathalaan dadkooda. Marka waa kugu hambalyena arrintaasi. Waxaana leeyahay xiriirka Soomaliya kubadda koleyga gaar ahaan iyo maamulkiisaba gacan in lagugu siiyo fikraddaas oo ah in ay u simaan u sinan yihiin ciyaartooydaasi ee waddanka ku jooga gudihiisa iyo kuwa dibaddiisaba, hadday noqon lahayd dhinaca farsamo, dhaqaale. Waxaan leenahay waddanka lacag waa taallaa, maamulna waa leenahay dibad iyo gudahaba. Marka dhalinyarada Soomaliyeed ha loo istaago, gabdhaha weliba gaar ahaan gabdhaha waxaan leeyahay tiradooda waa yar tahay, in gabdhaha tiradooda la badiyo. Habeenkan caawan waxaan aad aad ugu faraxsanahay inay joogaan gabdhihii waaweynaa ee kubadda koleyga Soomaaliyeed, oo sababihii aan u bilownay xataa inay isku wada imaadaan ee yacni madasha ay ka muuqdaan waxay ahayd in ayaga inay raadiyaan gabdhihii kubadda, gabdhaha kubadda koleyga, ururintoodii iyo isku dubaridkoodii iyo wax uqabadkoodii. Marka kuwa waddanka gudihiisa joogan waxaan leenahay sida Nasro oo kale iyo si hadda oo dhowaan aan la hadlay gabdhaha gacanta ay ku hayaan, waxaan leenahay iyo Shiino Guhaadba ay hambalyo. Waxa la wixii awooddanada ah insha Allahu tacaala waxaan jecelnahay inaan ku taageerno. Sidoo kale iyadana maalmahan waxaan la shaqeynaynay Shamse Diiriye oo iyadana qalab horumarin ah kubadda koleyga ah rabta inay gaarsiiso shacbiga ku nool magaalada Jowhar. Marka iyadana waa soo wadnaa maalinta berita ah insha Allahu tacala. Waxaan la bilansanaha Muxudiin Jaamac. Waxaan rabnaa in alaabtaas sidii loo rari lahaa oo loogu gudbin lahaa shacbigaas iyo dhalinyarada ooman ee reer Jowhar insha Allahu tacaala. Ayagana waa albaabka u horreeyay aan furno oo gobollada dalka insha Allah, gobollada dalka oo dhan in la wada gaarsiiyo mucaawiyooyinkaasi. Oo aan leenahay Jowhar ha noogu horeyso, Xamarna horaa dhar iyo adduunya iyo qalab hore loo geeyey. Marka insha Allah iyo gobollada dalkana in la gaarsiiyo barnaamijyada noocaas ah, waayo haddaad fiirso isboortiga gobollada hadda dadkii dhan gobollada ku fara badan yihiin. Waa in garoomadii oo ay hore orientationada ay ka wada furnaayeen kubadda koleyga horumartiisana ay ku xirneed in orientationadii hore dadku ay haastaan in lagu soo wareejiyo gacanta magaalooyinka, isla markaasna loo furo garoomadaasi si dhalinyarada wax loogu qabto. Annagana wixii qalab ah iyo tababaro ay barnaamijkaasna diyaar waxaan unahay inaan gacan ka geysano. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeeyey, Siciid Faarax Ducaale, safarkaaga mid khayr Allah kaaga dhigo, kuna soo noqo magaalada tan Toronto insha Allahu tacaala, gurigaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadiba si nabad Allah kugu soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala ah oo meeshaan iskugu keenay annagoo nabad ah. Waxaan mahad u celinayaa Muxudiin Jaamac oo mar kastaba na garab taagan, isaga iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin sida wanaagsan ee aada noo xiriirisaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Aada ayaan mahad idinkuga celinayaa. Caawaca maxaa meeshaan iskugu nimiday kheyr, annagoo sagootinayno xogeyaha guud ee kubadda koleyga Siciid Faarax. Waxaan leenahay safar salaamo, adeegna waa kuu faraynaa. Adeega aan Siciid kuu farayno wuxuu yahay adoo naga mas-uul ah waddanka inaad tagtid, la soo socotid xaaladda gabdhaha. Annaga wiilashii waan arkaynaa mar walba, laakiin gabdhihii ma arkayno, sababtoo ah gabdhaha waxaan u malaynayaa in meel walba lagu liidayo gabdhaha Soomaaliyeed oo aynan loo taagnayn ilaa hadda. Fariintan waxaa naga gaarsiinaysaa dowladda, waxaa naga gaarsiinaysaa xiriirka kubadda koleyga, waxaa naga gaarsiinaysaa wasiirada, qof kasta oo fiirinayso interestna ku ah kubadda koleyga, in gabdhaha wax loo qabto. Dadka qurba joogta, dadka waddanka gudihiisa joogaan, gabdhaha waxay u baahan yihiin, ayagaba way u baahan yihiin in la siiyo meel ay ku ciyaaraan, meel ay wax ku bartaan, Meel ay kubadda ku ciyaaraan, hadday orod jecel yihiin, hadday baaska jecel, waxay jecel yihiin. Marka annagana waxaan leenahay waan caawin doonaa. Haddana waxaan mahad iskale oo Ilaahay subxaana watacaala, laakiinse Macalin Shiino shaqo weyn uu qabtay. Macalin Shiino waa ku caawinaynaa annaga, waana arki doontaa caawinaadeena. Marka gabdhaha xoojiya, si fiican wax ugu qabta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Siciidna macsalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa dadka halkan ila fadhiyo oo aad aan caawa ugu faraxsanahay inaan la kulmo oo meelna la fadhiisto. Caawa waxaan halkan iskugu imaanay xogeeyaha kubadda koleyga Siciid Ducaale, asagoo uu ambabaxayo Soomaaliya. Marka waxaan cashadan oo halkan iskugu imaadka loo sameeyey safar salaameynkiisa iyo ambabixiisa. Waxaan u maleynayaa sboortiska inuu yahay magac uu leeyahay, magaca sboortiska berina magac uu ahaa, maantana uu magac yahay. Sboortiska wuxuu ahaa dilaayga qabiilka, marka ma ahayn nooleynta qabiilka. Marka waxaan ugu faraxsanahay sboortiska oo dib loo soo celiyey, gaar ahaan kubadda koleyga. Waxaa haddana aan aad aan ugu faraxsanahay oo maqlay gabar gobolka Jowhar oo macnaha inay samafal u sameysay oo ku dayasho mudan ayadana. Sidaasoo kale inaan wax badan gobolada Soomaaliya waa isku mid, gobol walbaba in sboortiskii la geeyo waxna laga qabto, taasna aad ayay muhiim u tahay. Marka xogeyaheena aan u imaanay inaan macsalaameyno, macnaha kuley wax fariin badan waa loo sii farayaa asna insha Allah. Waxaan leeyahay safar salaamo, faamiligiisa salaamo Allah ugu soo celiyay. Halkaasaan ugu baxaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamo kulligiin. Magacayga waxaa la dhahaa Shamse Diiriye. Waxaan caawa sii sagootinaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, Siciid Faarax oo aaba taqaaniin, oo ah xogeeyaha guud ee kubadda kolayga. Waxaan leenahay Ilaahay samaha kugu geeyo, Ilaahayna samaha kugu soo celiyo. Annagana haddaan nahay reer Toronto, mar kasta waa ku garab taagannahay, sababtoo ah waxaa tahay qof jecel banoonin dheeli jiray, magacna ku leh Soomaaliya iyo meel kastoo adduunka ka mid ah. Sida la ogyahayna, inta aad kor u soo qaaday ama gabdhaha ama wiilasha ama inta aad waqti gelisay, annagana waa ognahay, Soomaalina waa ogtahay. Marka waxaan jecelnahay isagoo caafimaad qabo in reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa in Ilaahay kusoo celiyo. Midda labaad, haddaan ka hadlo banooniga, banoonigu wuxuu yahay midka keliya ee isku xira dadka. Waxaan nahay walaalo, ma kala dhamin, mar kastana waa isu oynaa, waa isu dhibtoonaa. Kuwa Soomaaliya jooga markay soo qayliyaan, waxaan nahay dadka keliya oo u carara. Sida hadda cayaartooyda Soomaaliya laga aas-aasayo, inta sports oo dhan way ka warqabaan, waana jecelnahay inaan taakulayno aan wax u qabano. Midda kale, waxaan jeclahay arrintii aheeday cayaartooyda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo alaabtii aan u diraayay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iyadana waad arki doontiin, wayna idin soo gaaraysaa. Soomaaliya oo dhan waxaan jecelnahay inaan garab qabanno. Haddaan nahay qurbo joogtane, ma iloobin dalkeenii, ma iloobin dadkeenii. Waxaana sharaf weyn inoo ah in Muxudiin Jaamac oo ah meel kasta oo aan isugu tagno, asagana qofka keliya oo nala xiriiro oo naga warqabo, isagana waa salaamayaa. Soomaali weynna waa salaamaa, inta banooni dheeshan waa salaamaa. Saasaa ku salaamantihiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantihiin madaxda sharafta leh iyo cayaartooyda iyo Muxudiin Jaamac oo markasta hiil iyo hoobo meeshaan noola taagan. Meeshaan waxaan kusii dhaweyneynaa caawa Saciid Faarax oo u socdo magaaladeeni Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay nabad ha ku geeyo, sii socod wanaagsan, soo noqosho wanaagsan. Faatixadaan u mareynaa inta ciyaartooy ah iyo walaalaheen iyo dadkoo dhanna salaan qaaliya naga gaarsiiya. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay caawa inaan isugu imaano sagootintii Siciid Faarax Ducaale oo shaqo ugu socdo wadanka Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Marka waxaan dhaheynaa safar salaama. Waxaan kaloo usii fareynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, bahweyntii Basketball inkastay caawa wada dhan tahay, qaar kalena ay yimideen, qaar noqdeen. Marka naga gaarsiiya Soomaaliya oo dhan ummadda joogto inaan garab taagannahay, hiil iyo hoowo aanan ka seexanin, aan rabno in sportska kor loo sii qaado, goboladii sidii loo sii furi lahaa, cayaaraha loosii kor loogu sii qaadi lahaa. Siciid Faarax inkastuu kor u qaaday basketka, siduu xiriirka u qabsaday gabdho iyo wiilal basketballba inay kor u kacda Soomaaliya, annagoo tartarmanay, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waaye, mahadaasna asagaa iskale inta badan. Marka annaga waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay Siciid Faarax. Annaga intaa shaqaynaysa garabkaagaan taagannahay, kaama seexanayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka Macalin Shiino isagana koley Muqdisho kaaga horeeya haddii Ilaahay ka raali noqdo. Ballanaan ka qaadnay, ballantiina weli waa oofinaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo ma seexanayno. Marka Ilaahay nabad ha kugu geeyo, nabad Allah ha kugu soo celiyo. Waxaan kaloon mahad u celinayaa Muxudiin Jaamac oo mar walbo na dhex dhinac taagan, naga maqnaanin, kana soo baxay family sportsmana kulligood. Marka wuu mahadsan yahay Muxudiin. Waxa waaye aad iyo aad mar walba annagana garabkaadan taagannahay, kaama seexaneyno, adiga nagama seexatid. Sports ayagaa walaale ah, ayagaa hooyo aaba isku ah mar walbo. Marka family wuxuu ka imaaday aada u jecel sportska, sportsna ah. Marka annagana waa ku mahad celinaynaa, Ilaahay idinkiisa kheyr Allaha ka siiyo. Marka Saciid, dardaarankaaga waa qabtaa, Ilaahay annagana makaa seexanayno, ku garab taagannahay waxaa u baahatid. Marka insha Allah shaqadaa u socotid Allaha kugu soo guuleeyo iyo sida aa u dadaalaysid. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay garad ha siiyo dadka dhibka ka wada sboortiska. Sboortiska dad isku bah ay ahaayeen, aana qabiil weligood kala gooynin. Dadka dhibka wadana Allaha naga qabto, Ilaaha naga qaban karo. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa sboortiska siduu ahaa weligiis, qabiilna soo dhexgelin, laysku duubnaa, Ilaahay nagu soo celiyo. Marka lees garab qabto, kii joogo gobol, kii baahan, kii wax u baahan, inaan is ogaano, always iska warqabno insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka Siciid, Allaha kuu soo fududeeya shaqadaada, Ilaahayna kheyr ha kaa siiyo. Waa ognahay qofnana inay kugu beegareen aa free ku shaqaysid. Marka waxay tahay wax walba oo aad samaynaysid oo weli aflagaado iyo buuq iyo wax xun ay usii dheertahay oo weli usii dulqaadanayo. Marka ninka isboortiga ahna mar walba inuu ogaado, macnaha Siciid Faarax shaqadoo haayo qof haysa ma laha. Waxay tahay annaga waa joognaa Toronto, qof walbana wuu shaqeeya, wuu ogyahay timekaaga intuu la egyahay, faamiliyaa leedahay, ilmahaaga iyo timekaaga iyo sidaa u siinaysid time waddankaagi oo dadkaagi aad usii garab qabanaysid, sportsna kor ugu sii qaadaysid. Ilaahay ummadda dhibka wado Allaha naga dhex bixiyo, hanaga dhigo kuwii isku xiran, wax isku taro oo wax isku qabto, isna garab taagan hiil iyo hoobaba. Marka salaamu calaykum, intaasaan kusoo gabagabaynaa warkeyga. Marka waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, shukri lilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad iyo aada u mahadsantihiin inta soo qaban qaabisay, inta kasoo qayb gashay cashadan sharafta leh oo aan munaasabadeedu tahay inaan maaragtay aan isku macsalaamayno ama isku soo liigu soo watiyo aniga. Midda labaad, waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay ka sokow walaalkii Muxudiin Jaamac iyo SNTV shaqada uu haayo ummadda, gaar ahaan shaqada isboorti oo badanaaba inta badanba gabdhaha ama maaragtay walaalaha isboortiga haddaba ay ka dhawaajiyeen oo nala garab taagan yahay, oo wixii barnaamij ah oo horumar ah ama maaragtay shir ah oo nala qabto oo naga duubo. Aad iyo aad u mahadsan yahay. Abaalkiisana insha Allah Ilaah baa uun gudi karo, annagana maaragta waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Waxaan Ilaah hadduu yidhaahdo beri dambe ayaan rabaa, beriyaan baxayaa. Marka ujeedka aan u socdo waxaa waaye dhowr arrimood. Haddii aan briefly idiin sheego sababta u baxaayo, waxaa ka mid ah nin Sports director ah oo referee ahaa, international referee ah muddo 35 sano ah, oo laga yaabaa sanadka soo socda inuu retire gareyn doono, la yidhahdo Lumbor Kutelba, ayaan waxaan ku marti qaadnay, haddaan nahay xiriirka kubadda koleyga, aan ku marti qaadnay inuu yimaado Xamar bisha March 3deeda, halkaas uu rabo in uu aan ka codsan inuu sameeyo garsoorayaasha Soomaalida inuu tababaro zoneka level zonalka ah oo heer dhexa ah inuu ku tababaro, taasna aqoontooda kor loogu qaado si ay maaragtay ay ula qabsadaan adduunka ama zonanka. Markaan zonka aadeyna inaan helno maaragtay garsoore caalami u dhow oo ka qayb geli kara ciyaaraha Africa aan ka qayb galno. Marka ninkaas aad buu noo caawinay doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa la filayaa ilaa iyo 23 garsoore inuu garsoore oo maaragtay inuu tababari doono ayaan filaynaa. Leveladooda ayaa soo weydiistay meelaha ay levelkii kala joogaan ama heerarkii kala joogaan, iyadana haddaan u dira. Marka waxaa laga yaabaa mid isku dhaf ah, tababar isku dhaf ah inuu siiyo, ama basic ah ama zonal ah inuu siin doono. Taas bisha 3deeda ilaa ay 7deeda ayuu qaban doonaa. Kadibna afartaas beri kabacdina waxa waaye dadkii ku guuleysa shahaadooyinkooda qaadan doonaan. Bacdamaa guddoomiyihii Cadaani uusan wadanka joogin, anigana aan wadanka joogin, marka waxaa qasban ah in labadeenna midkeen inuu joogo oo ninkaas soo dhaweeyo. Sidaasa ani marka insha Allah aan bixi doonaa. Tan ugu weyn. Tan labaad oo iigu xigtaa oo aan rabaa waxaa weeye inaan cayaaraan na soo foodhayo international ah oo zonka aan kaga qaybgeli doono June. Gabdho iyo wiilalba waa u furan yihiin inaan ka qayb galno. Waxaan rabaa marka dowladdii iyo wasaaradda isboortiga iyo guddiga Olombikada iyo meel allaale meeshii aan qaraaci karo inaan u helo fund oon aan isku dayo sanadkan inay gabdhaha iyo wiilasha ay ka qayb galaan, oon ka helno dhaqaale aan ka raadiyo dowladda xaggeeda ama aan ka raadiyo dadka NGO-yada ama dadka isboortiga jecel oo dhan inaan maaragta isku keeno, oon markaas haddii ay suurto gasho wixii aan ka helo aan ku dabirno maaragtay gabdhaha iyo wiilasha aan ka qaybgeli doono cayaaraha ka dhici doono June 15keeda magaalada Kampala ee dalka Uganda. Labada ugu waaweyn arrimaha aan u bixi doono labadaas ayaa ugu weyn. Waxaa marka soo raacda ciyaartooy badan oo waxaa dhici karta inaan ka wadno dibadda. Hadda systemkii baasbooradii awal hore waa la bedelay. Waxaan markaa aan iyada naftigeeda inaan dowladda u lobby gareeyo ilmihii oon joogin in maaragtay baasbooradoodii Soomaaliyeed loo sameeyo. Iyada naftigeeda waxay qaadan doontaa umaleynaa xoogaa muddo ah, laakiin kolley iyo kolleyba inaan dowladdii markaas iyadana kala hadlo sidii aan ku heli lahayn baasboorro nagula aamini lahaa dadka kan inay ciyaartooy yihiin Soomaaliyeed inay ka qayb galaan oo loo ogolaado baasbooradii. Sidaan TV-da ka aragnay, waxaa soo baxay kaar la yidhaahdo biometric, oo qofka kaarka identificationka ah, kaarkaas qofka hadduusan haysan baasaboorka ma heli karo ayaan idaacadaha ka dhageystay. Marka ilmihii hadday banaanka jiraan ay kaarkaasna haysan, marka waa in marka wasaaradda wasiirka amniga inaan u tago ee hoos imaada immigrationka, asigana aan ka dhaadhiciyo maaragtay inaan u baahannahay baasboorro Soomaaliyeed ilmahan lagu keeno ayagoonan wadanka joogin si exceptional ah. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan intaa Ilaah haddii yiraah aan tegi doono. Inta kale kolleyba waxaa dhici doona shirar aan rabo inaan iskugu yeero xiriirka Soomaaliyeed kubadda koleyga guddigiisa fulinta ah oo wada jooga Xamar inta ka joogta. Kadibna ajandooyinkaan ka wada hadli doono waxa weeye maaragtay inaan ka wada hadalno dastuurka iyo dastuurka FIBA iyo sidii loo adiga capacityga dadka sidii aan u wada hadli lahayn, ama maaragtay sharci ahaan wixii inaan is aqoon inaan isweydaarsano wixii markaas caqabada ah oo na dhex yaallo ama food saaran ama nasoo haya inaan ka wada hadalno oon maaragtay meel wax isla dhigno. Iyadana waa kolley waa mid furan. 2 wiigaan ninkaan imaanaya ka hormaraya, labadaas wiig waxaan ugu talagalay xiriirka Soomaaliya kubadda koleyga inaan is aragno oon muddo aan wada qaadano oo wixii dhibaato ah markaas naf aan rabno inaan maaragtay aan u sameyno. Marka alxamdulilah, Ilaah hadduu yara waa ku mahadsantihiin sii dhaweyntiina. Waa insha Allah markaan soo noqdana waa wada hadli doonaa, wixii xagga aan kusoo arkan waa isla waa wada qaybsan doonaa oo waa idinkaga sheekeyn doonaa. Laakiin hal wax waxaa ogaataan, Intaan kubadda koleyga North America dadka jooga, ama Americanka ha joogaan ama Canada ha joogaan, waa meesha keliya aan filayo kubadda koleyga ay ka dhiman laadahay. Waa meesha keliya North America si fiican looga taakulayo xiriirka Soomaalida kubadda koleyga. Hadda aan joogno waxaan ogahay inaad taakulo weyn aa u sameyneysaan gabdhaha kubadda koleyga. Gabar walaasheen ee Nasro Maxamuud ayaa ku howlan, gabdho badan ee tababartaa liigu yiri 25 dhan. Marka qarashkoodii iyo waxoodii inaa hadda aad abaabuleysaan waa ognahay. Waxaa jiro marka anina alaab aan sii wado oo maarkan aan ugu talagalnay xiriirka Soomaaliya inaan ku taakulano oo kubada ka ah. Macalin Cabdi wuxuu keenay kubado oo asna mini basket ah oo loogu talagalay ciyaarka yararka basiga ah oo yaryarka ah lagu soo kobciyo oo yaryar inuu maaragtay asna uu ku taakuleeyo ilaa iyo 10 xaba ah. Marka waxaa arki kartaa sida aan ugu heelana haddaan North America aan nahay inaan horumarino ummadeena, inaan horumarino kubadda koleyga. Marka jasaakallah khayr. Marka waxaa weeye maarkan aada idinkaga mahadcelinaya supportiga iyo taakuleenta gaar ahaan aniga ay siisaan oo maarkan sida ii tixgelisiin, aada aada ugu mahadsantihiin. Waa waxaan iloobi doonin insha Allah. Wixii dhib ah oon hor yimaadana saanaan badanaa uga wada hadlnaa, waa wada qaybsanaynaa. Kulligeenna waxaan u wada taagannahay oo volunteer aan u sameynaynaa oo lacagteen iyo waqtigeena aan u gelinayna waxa weye kolley inaan ummadda Soomaalida wax u qabano, gaar ahaan inaan maaragtay kubadda koleyga iyo sharaftuu lahay oo adduunka ku lahay Soomaali ahaan haddaan nahay inaan dib u soo celino. Marka jid weynaa na sugaayo, jid dheeraa na sugaayo, qodxa badan. Marka aan iskaashano, gacanta aan isqabsano, sidaa noogu ducaysano Allaha noo aqbalo. Adinkana waxaan idin leeyahay gada waa markaan soo noqdaan wada hadli doonaa. Waxaan idin rajeynaa caafimaad iyo noola kulantay soo noqodkeyga insha Allah.
Hadday xurato hashiinoo dhashe, hadday xurato hashiinoo dhashe, anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise anmaalo hashe dhammaan deeqe magowdo candhadi kolaa maalise.